Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan ku tegay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya wuxuu daarnaa saddex arrimood oo kala ahaa: isbeddelka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaan in qayladhaan dhaqaale loo sameeyo howlgalka cusub, iskaashiga guud ee labada dal iyo arrinta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee horaantii bishan Muqdisho ka furmay ayuu ka baxay Axmed Madoobe. Sababta ugu weyn ee kasoo bixitaankiisa ayaa ahayd inuu ku dheggan yahay inuu doorasho qabsado oo uu samaysto guddi gaar ah, halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo inuu dalku yeesho hal guddi doorasho oo uu isagu maamulo iyo inay doorashadu noqoto mid qof iyo cod ah. Maamulada kale ee shirka ku harsan iyagu xitaa ma rabaan qorshaha uu wada Xasan Sheekh, mana aaminsana inay taasi dalkan ka suurtoobi doonto, balse cabsi iyo khiyaano ishuwan ayay kula joogaan Xasan Sheekh. Haddii aan u soo laabanno arrinta Kenya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, sida ila ka tirsan Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland bay qirsan yihiin, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday dhiggiisa Kenya William Ruto in Axmed Madoobe lagu soo celiyo shirka golaha wadatashiga qaran, weliba isagoo ogol fikradda Xasan Sheekh. Sida ay ku warramayaan ilahan xoogaalka ah, waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh ku yidhi Kenyaanka: ama Axmed keena ama isma huri doonnee, dagaalkiisana uu garabsiiya. Dhinaca Kenya arrinta dagaalka jawaab sugan kama bixin, balse waxay sheegeen inay arrinta geli doonaan ayna ku kalsoon yihiin inay xallin doonaan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkaan la hadalnay ee sida dhow la socda arrintan. Shirkii Muqdisho ka socday waa la xiri waayey, go'aanna waa lagu gaari waayey, waxaana lagu ballamay in laysku soo laabto 26-ka bishan. Ma cadda inay labada cisho ee muddada shirka ka hartay Kenya ku keeni karta Axmed Madoobe, laakiin dacwadda Xasan Sheekh waxay leedahay saddex dhinac oo taban. Kow, inaad dal kale ku dacweyso guddoomiye gobol oo dalkaaga qayb ka mida xil ka haya waa xaqiijinta inaadan dalkaaga wada maamulin. Xitaa haddii aadan dalkaaga wada maamulin, inaad dalalka dariskaagaa fahamsiiso waa dhaawac qaran, mana jiro dal dariskaaga oo taas ka xumaanaya, beddelkeeda waa ku farxayaan tabardarradaada. Labo, inaad xallin la'dahay mushkiladaha dalkaaga, gaar ahaan kuwa siyaasadda oo ay maamul goboleedyadaadu kaa soo horjeedaan oo aad awoodo dibadda ka raadinaysa kaalmo siyaasadeed, waa xaqiijinta inaad hoggaan ahaan u fashilantay. Mar walba oo ay madaxda caalamku fahmaan inaad ku fashilantay hoggaaminta dalkaaga, waxaa hoos u dhici doontaa qiimaha la siinayo la kulankaaga ama miisaanka waxyaabaha lagaala hadlayo. Saddex, inaad muwaadiniintaada ku dacweynaysa dal kale waa muujinta inay jiraan dalalkaaga saameyn badan qaybo ka mid ah dalkaaga. Tani waa bixinta iyo burburinta qiimihii dowladnimada iyo qabkii ummaddu lahayd. Waxaad kaloo kor u soo qaaday saamaynta ay ajnabigu ku leeyihiin dalkaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan waa ku haftay, waxaana u dhaantay inuu isagu toos ugu bareero Axmed Madoobe dagaal ama tanaasulid midii ay noqotaba. Waxaana halkan ka cad inaysan jirin cid Xasan Sheekh talala leh oo tillaabooyinka qaar ka qaban karta. Maxay kula tahay adiga?